Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer dabiib, reer dadaal, dhammaan qolalka igu xiran ya iyo channelka aan fadhino ee channelka Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin dhammaantiin. Qolalka halna maaha, labana maaha, saddexna maaha. Hadda ka bacdin insha Allah, maadaama programka uu culus yahay, ahe markaan soo galo qolalka dhanaan soo jiijiida intii aan ka gaaro. Soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Videoga by the time uu ready yahay, nafaqadiina waa diyaar. Talo, tusaalo, nafaqo rig isku siiya. Ilaahay idiin barakeeyo. Channelka inta fadhiso, insha Allah idinkuna Ilaahay idiin barakeeyo. Wixii dhiirigelina dhankiina ka dhowdhowjiya arrinkaas. Soo dhawaada. Haye, qolal badan aa nagu xiran. Qolka xaajiga xataa waa nala socdaa, maasha Allah. Hormoon caado waa nala socdaa. 10 Years Younger, Dahabiya Luul, hooyada uurka leh, daryeelka hooyada uurka leh, caafimaadka guur, caafimaadka guud, guur la iga caafimaadka guud. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddaan qolka idinka qaldan, raalli ahaada. Programka markaa dhammeeyo, channelka nafaqada idin soo geli doonto qolalkiina hoose. Fadlan waxaa idinka codsanayaa kheyr Allah idin siiyo. Qolalkan dhan maa kuwii layga soo qabanayay, marka halay sugo insha Allah. Suga, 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 yaa waa idiin soo geli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Programka markaan dhammeeyo waxaa soo geli doono insha Allah qolka VIP, kaarkaaga soo qaado. Marka suga, maadaama xoogaa isbeddel uu dhacayo qolka aan idinka soo qabta, saa ula qabsatiin walaalihii hore iyo walaalaha dambe. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, xilliga aan diyaarinayo nafaqada recordingkayga arkaysiin yaan la soo gelin qadka. Kabacdina markuu kaarkaa soo dhaco, adigii nasiibkaaga, haddii wax aan ku adeego wax kasii baxsanaa u baahan tahay. Haye, insha Allah dhanka kale iyo adeegaaga oo diyaara. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshan waa meel dhiirigelin si guud iyo si gaarba. Soo dhawaada, welcome. Haye, ciladu markay timaado, horta Allaha caafimaad keene. Meel kastoo adduunka ka joogtid, waxaa loo baahan yahay, maadaama aan dad islaama nahay, in la duceysto. Duca dabadeed, Ilaahay idankiisa, waxaa loo baahan yahay in la daryeelo. Aniga meel kuma ogi, amarka Ilaahayna kuma darin cilad aanan caawimaad loo raadin inay iska hagaagto. Yes, inta la bukoodo waa la iska caafimaadaa, laakiin ogow waxyaabaha qaarkood lama dayaco. So su-aashan waxay tahay, si guud iyo si gaarba waa loo soo dirsaday. Ilmaha markay qabsoomaan ee hooyadu pregnancyga isku ogaato, haddana dilanka noqonayo maxaa waaye? Okay, su-aashaas horta Ilaahay baa garanayo. Ilmuhu inta uurkiisa gaaray ama wiigaga ama bilooyinka uu gaaray aniga ma aqaana, unless ay ii sheegtiin. Laakiin ilmaha markay isdhex galaan ee embryo noqdaan, kala boodayo, waxaa loo yaqaanaa chemical pregnancy ama pregnancy ama uur aanan sii wadin noolaasho. Okay, laakiin naf korriimo ma wado qofka. Ilmaha markay isdhex galaan, marka hore ukunta way caafimaad qabtaa, way nooshaa, ukun shaqaynayso, shahwaadkiina way shaqaynayaan. So markay isku yimaadaan, isku imaadka Allaha nabad yeele, waxaa loo yaqaanaa conception. Kabacdi wuxuu noqdaa embryo, kabacdi wuxuu noqdaa fetus, kabacdi wuxuu noqdaa full grown baby ilaa uu ka dhasho, sax? Saasaa loo yaqaanaa termkiisa. Marka ilmaha markay saa isku dhex galaan kala boodayo, Ilaahay baa garanayo. Laakiin waa laga yaabaa hooyadii aabaha inay u baahan yihiin nafaqo. Nafaqadina hal maaha, laba maaha. Of course gudaha programka markaa ku jirtiin waa arki kartiin, noocyo kala duwanaa la cunaa. Nasashaa la rabaa, farxadaa la rabaa, ducaa la rabaa, jirkoo la nadiifiya insha Allah la rabaa. Marka waxyaabo badan waaye inaad u marto, howlaa loo maraa. Marka haddaad la timaado jir aanan dheelitirnayn, ugxaanaana kobacsanayn ama korsanayn, hormoon aanan sinayn ama balance lahayn, hooyo howsha ka badatay, qof inta uur yeesho aanan uurka u fariisanaynin, chemical jirka ka daynayn, dhafar ka daynayn, wax qoyaanahoo gala jirka jirin, sida nafaqo fiican, ila gara adi isla cunugaan dan laga lahayn. Marka sometimes waxaa dhacdo adoo dan kale oo hih u yiri ilmo iyo adoon careki haynin. Okay, sometimesna adigoo iska shaqaysana, laakiin weligeeda lagu shaqaysan jiray ama uuraa meel loo fadhiya, waxaas aaminsan. Waayahan raximkii wuxuu noqday sensitive.
Dadka qaar waaya, ma wada aha dadka qaar. Dadka qaar sensitive oo noqday, ma jirkiibaa wasaqa ka buuxdaa, ma da'dibaa ku haysa, ma hormoonkaagiyaa daciif noqday, yaa yaqaano. Isweydii, meeqa sanaa jirtaa? Marka jir haween waa go'an ku hayntii la sheegay, been ma aha. Gabdhaha dhawaq xumada, muranka, qaylada, dhafarka, hawsha badan, oonka, fitamiin la'aanta, nafaqa anfacad la'aanta, waxaasoo dhan waa laga ilaaliyaa. Laakiin noloshii yaa kaa ilaalina? Ilaahana ilaaliya, adaa lagaa raba inaa iswadwadid. Hadda inta qole oon idinkugu adeegay intaana qolka xaajiga ka ahayn, wax annaga noquseeya waayo. So saasaa lagaa rabaa adigana, insha Allah, inaa caafimaadkaada ogaatid, wax kuu roon, nafaqa kuu leh, dantaada ah, hormoonkaada ka qayb qaadan karo. Haddaa Ilaahay ilmo ku siiyana, ilmihii kula korin karo. Marka wax anfacad lahaa la rabaa, to be honest. Marka Ilaahay baa garanayo, laakiin adigana wax la imow, insha Allah. Arrinka kale oo su-aasha kaloo nala weydiiyey waxay tahay, dad badanna waan arkay, anigana waa ka mid ahay, dhakhtarkii markaan tegay oon isbaaray, ugxaantii baa daciifaa layidhi, maxaa keeno? Okay, su-aal fiican, dad badan inay ka faa'iidaystaan waa dhici kartaa. Horta dhowr marna waa kusoo celceliyey, weligeena ka daali maayo. Dhakhtarku waa adeege, adiga iyo waxa aa ku sugan tahay unbuu ka adeege. Haddii aqliga lala kaashado waaye. Cunto adoo cunaayo isma dhahdid cuntadan waa bilaa tabar, waa bilaa nafaqo. Soomaalida marku dheg maxaa naloo dhahay? Nooc yaraa jeclaanaynaa, nooc yaa ag fadhinaynaa, canjeero iyo wax, rooti iyo wax, baasta iyo wax, bariis iyo wax, area yar oon 100 nooc dhammayn aan ag fadhinaa. Adduunyada kalena waxaa la raadsadaa cuntooyin nafaqo fara badan leh oo weliba hore loo sii socdaa. Marka adiga haddaanan wax nafaqo leh ee jirkaaga anfacadu leh aadan cunin, maskaxdana kuu deganayn, jimicsi sameynin, caloosha nadiifin sida saxarada, kaadida, dhididka iyo wixii lamida, dhiigga waayo waa la nadiifiyaa, blood cleanse, colon cleanse. Blood cleanse waa dhiigga, nadiifinta dhiigga. Adigoo caafimaad qaba dhiiggaa la nadiifiyaaba kugu soo dhici mayso. Dhirta dhiigga nadiifisa qaado, gado, lacag ka bixi, cun, cab, caafimaad Allaha kuugu dare, kugu soo dhici mayso. Soomaali oo dhan waxaa ka simanahay dalka iyo dibadda markaan soo dhul dhacno in dhakhtarkana lagu jiido. Ummadda kalena dhakhtarkaaba laga fool jegnaadaa si aanan loo gelin. Quruxda se isku dardarin, caafimaadka guud se isku dardarin. Ayagu kama wadaan ilmayo biri kaasoo dhicin iyo uur qaadistayay kugu adkaanin. Waxay ka wadaan qurux iyo hanaan iyo tabar iyo dareen iyo xay iyo xoog bahel. Laakiin annaga waxaan ka wadnaa weeba isdardareene, Ilaahay ha adkeeye, uur qaadista Allaha fududeeyo, caadeynta Allaha fududeeyo, dareenka quruxda Allaha fududeeyo, hormoonkiyo isdardarin. I mean, hadda ka bacdi dilankayo ugu soo noqonin annaka wax u raadinaa maahane. Marka hore kasii fooljignow. Dad yar oo yar oo yar oo yar oo Soomaaliyeeda raadiyo wax nafaqa leh ama wax waxtar leh. I don't care taan garaacnaa haddaan runta isku sheegno. Marka dhakhtarka waa adeege. Dhakhtarka hadduu ku dhaho ugxaantaada waa daciif, means jirkaaga nafaqa badan ma leh. Haddaad adigu ka cagwareeji laheed bariisi baasta nafaqo u arki laheyd iyo wixii lamida, iyo haddaa raadsan laheyd wax xayi ee kusoo kobciyo. Marka ummaddan saasay u dhaqantaa. Marka adiga lagu leeya ugxaantaada waa daciifne, maxaan ku koriyaa markaa leedahay, waa extra asxaan iyo howl in laguu qabto. Dhakhtar aana loogu talagelin inuu howshaas ka hadlo ma kaala hadli karaa amaba aanan aqooninbo. Adiga oo da' ku haysane, da'diyaa kuu celinaa ilaa adiga inaad wax cuntaad rabtaa, inaad soo qoydo, tabar hesho, dhiirigelin hesho. Dhakhtarkiina, I mean, dhakhtarka waa shaqadiisii. Hadda macalimad haddii already macalin shaqadii ay hayso, student maaha. Aqoon kororsi iyo waaye aragsi iyo waxay dabeecadaha carruurta baray iyo waalidiinta waxa inay wax kasii faa'iido maahan. Already iyada basekeeda waa dhisan yahay, waa macalimad oo professional halkaa shaqaysanaysa, sax? Qofkii u baahanna iyo iskoolkii markaas ay la shaqaysan, waxeeda waa la shaqaysan, waa iska baxday. Iyada maanta ma jirto iskuulkii ay wax kasoo baranaysay, way soo baramoostay. Marka qofka u baahan wax waxtar leh waa adi ama qofkii baahan. Marka dhakhtarka ma baahno. Dhakhtarka shaqadiisa waxay tahay adeega, inuu kuugu adeego. Waxaanti waa daciif, tubooyinkaa ku xiran, buraad haysataa, kan baa haysataa, shaqadiisii oo gutay. Dhakhtarkii wax iima qaban, muxuu qaban lahaa? Micirkuu kuu kala jeexi lahaa? Ma qaban karo. Adaa waxaa lagu yidhi wax qabso, wax raadso, wax isbar, isi soo saar, ciladan la dagaalan, waxba ha ka daba dhigani. Haddii loo seexanayo iyo haddii loo soconayo iyo haddii loo boodboodayo, haddii loo maraqcabayo, haddii loo fitamiin gadanayo, adiga Wax qabso, Allaha kula qabtee. Adiga isi soo saar, waqtigana aduu kugu socdaa. Nambarka da'da aa wadatidna adaa garanayo. Ma 30-meeyaad wadataa, ma 40-meeyaad wadataa, ma 20-meeyaad wadataa? Of course 20 wixii ka yar waa ilmo yar, ma u baahno. So halkaa ka xisaabtan. Arrinka kale oon raba inaan ku dhex daro waxay tahay, maadaama siidaa su-aalaha oo toosa aan waayahan haysan, insha Allah wuu noo soo socdaa programkaas. Juucjuuca jirka helo ee howlgabka u keeno maxaa cause gareeyo? Ilaahay baa og, laakiin adduunka waxaa laga taxadiraa ama la iska baaraa waa chronic illnesses ama chronic diseases, xanuunka guud sida wadna xanuunka, dhiig karka, dhiig macaanka, dhiig subaga, lafa xanuunka, waxyaabo badan, bakteeriyada caloosha, gaaska, cagaarshowga, wax badan oo xanuunaadka guud ah ayaa layska difaacaa oo layska soo baaraa. Marka xanuunka guud iyo xanuunka gaar, baahida guud, baahida gaar. Baahida guud maxaa waaye? Waa caafimaadkaada guud oo dhan: sambabada, keliyaha, beerka, wadnaha, caloosha, dhiigga, lafaha, neerfaha, mental healthka xataa soo galayo, caafimaadka dhimirka. Caafimaadka gaarkana waa waxaan mar walba ka hadalno, waa dhuudhuujinta, dhiirigelinta, arrimaha fertilityga. So waxaasoo howla ma raba haddaad leedahay ma baari karo, then hakadka halkuu ka taagan yahay ma naqaano, mana la ogaan karo, because adigaba ma baaroosid. Wixii ku dhibayay sida milixda, sokorta, carbohydrate-ka badan, calool bixin la-aanta, socod la-aanta, farxad la-aanta, hurdo la-aanta, ma haysid wadadii, ma haysid. Normal caadiya wada, maalin waa qosashaa, maalin caadiya tahay, maalin waa walwashaa, maalin afkaa dhuudhuubtaa, haddaa doonto xaasidaa tahay, haddaa doonto waa ganuunacda. Lifekaaga is just free, sida adiga jeceshow kuu yahay, sax? Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba duca layskama reebay, laakiina meesha ku jirto qofka xanuunka tabanayo waxbaa cause gareeya. Xanuunka meel cidlaa ma ka imaanin, amar Ilaahay waaye, laakiin waxbaa ku cause gareeya. Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, anna waa kula jiraa. Marka Allaha nala jiro. Chronic illnesses waa xanuunka guud. Qofaa caajis meel la jiifo, qofaa caguhu bararaan, qofaa korku kululaadaa, korku qalalaa, korku qaboobaa, maqaarka iyo lafta isku dhegto, masalkaa dhammaado xagga murqaha, ma cunadaada aanan ahayn cuno jirkaaga siisa nafaqo, ma biyaha kugu yar, ma farxaddaa kugu yar, ma balwad baa la leeyahay, ma calooshaa ciladu ka jirtaa, yaa yaqaano. Dadka qaar burooyin ay haystaan, hadday tahay thyroid, hadday tahay meel kale, hadday tahay caloosha, hadday tahay beerka, hadday tahay keliyaha oo dhagax lagu leeyahay, beer yaraha, yaa yaqaan, ilaa iyo raximka gabdhaha ku haystaan burooyinka, sax? Marka qof qurux badan oo tafa oo asiga dhanba dhisan, ama dumar ama rag, haddii la rabo wadadeeda waa farxad iyo duco dabadeed, dheef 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 dheef. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay ayay dheefu la taalaa. Ilaahay daawaha ku diray. Cuntada aan cunaynana waa inay noqoto cunto loo xishay. Cunto aanan loo xilanin inay nafaqo leedahayba aan la ogeyn. Hadday kuu leedahayne alxamdulilah, haddayna kuu lahaaninne haddee dhurwaynin yeelaa waa yahay. Ilaa adigu waxaa doontaa iska cuntay, sandwichka rig, pizzada rig, kabaabka rig, adduunya wax la shiishiiliyo, qudaar iyo wax rig, adu waa ku kaasaa. Laakiin clean meal markii la yidhaha ama cunto nadiifa markii la yidhaha, waa cunto specifically loo xishay oo laisku abaabulay, oo markaas aad ogtahay mid walba iyo nafaqadu xambaarsan yahay. Naftan Ilaahay ha ku caawiye, aad naftaada ku caawisay. Marka isla tacaalku waa iska maskiin, waa wax la heli karo, waana wax sahlan, laakiin waxaa la rabaa in loo huro waqti, loo huro qarash, loo huro wadwad, loo huro inaan laga caajisin oo laga dhigto nolol maalmeedkaagii. Markaas waa markaa tartiib ka soo kabanaysid damagekii hore, kabacdina Ilaahay idankiisa aad sii jaan qaadi doonto. Marka baabi'inta ciladaha jirka haysto waa in loo huro. Ogow, da' kuma xirno. Meeshan waxaa soo gala dad 20 iyo dhowr sana oo dhibaato ka tabanaya jirka, neerfaha, murqaha, lafaha, quruxdii, hanaanka, timadaati, thyroid, hormoon isku dhex yaacay, waana 20 iyo wax. Marka negative feelingka nafta ka canaanta. Waxa ugu adagna male ama wax ka adag male maamulka controlka dareenkaaga, hadday tahay sidaad u dhaqantay, sidaad u hadasho, hadday tahay xilligaad seexatay iyo sidaad isku maamusho, hadday tahay waxaad cunto, hadday tahay wax aad lacagtaada u quurayso. Dadaan hal fitamiina naftooda u quuraynin ama aanaba u malayninba inay muhiim tahay.
Dadaa aaminsan dhakhtarka hadduuna wax ii qorin ana ma rabo. Waayahee, dhakhtarkii wax nafaqa kuula miyuu kuu qoraa? Cunto fiican, dawo fiican miyuu kuu qoraa? Hadduuna kuu qoraynin, waxyaabaha uu kuu qoraayo iska aqri haddaad luuqa taqaanid, side effectiga ama cilada ka imaan karta daawooyinka qaar. Ogow, markaa cabaado xoog waxaa la saara in xanuunka lagaa rido. Wax allaala wixii kaloo baaba'ayo, sida fertilitygaaga dee baaba'ayso, caafimaadka kale xataa hadduu dhaawacmaayo, dawooyinka qaar kansar ay keenaan, hadduu kansar kugu keenaayo, ayaga qoshe xilligan iyo cabaadkaaga in wax laga qabtaa jirto. Marka qofka iyo waxa u roon haddii laga hadlo, ama nafta qofka waxa u roon waa Qur-aanka Ilaahay, koolkoolis, adoo lagu adeeco, adoo lagu fahmo, adoo hadal macaan lagu dhaho, adoo hurdo ka dharagto, adoo cuno nafaqale ka dharagto, adoo dawo wanaagsan gato, adoo gacanta lagugu qabto. Waa haddaana laga rooreynin runta sax. Ciladahana waxa keena Ilaahay baa og. In Ilaahay la baryo oo la yidhaha, "Ilaahow, dilan hadduu jiro Ilaahow igu soo celinin. Caadada hadday kaa maqan tahay, Ilaahow caadadeeda igu soo celi. Ugxaantaada hadday daciifsan tahay, Ilaahow ii maaragta ii kori." Laakiin dheef la imow, Ilaahay bari, dheefna la imow. Haddaadan isla tacaalin oodan wax nafaqala aadan naftaada u hurin, sanadka waa dhammaanaa, waa dhalanaa, waa dhammaanaa, waa dhalanaa, waa dhammaanaa. Adna waxaa fadhinaya meesha la yidhaahdo jugjug halkaaga joog haddaaba nooshahay. Isla tacaalka haddaan runta idinkaga sheego waa saas. Shan qolaa iga dhageysanaysaan reer dabiib, nafaqadiina waa daba taallaa. Dhiirigelinta dhegeyso, nafaqadaada qaado. Dhiirigelintaada dhegeyso, nafaqadaada qaado. Kheyr Allah isii, kheyr Allahna sii dhammaan. Ani wax aan idinka hagranaa male haddaad qaybta hoose fadhido. Nafaqa midda ugu fiican adduunkaa lagu siina, adiga lacagtaada u hur. Mid walbana in yar maahane, mid walbana articlekeedia la socdo. Articleka akhri, waxa laguu soo geliyay waxtarkeeda dhageyso, anigaa kuu sheegayo, articlekaa kuu sheegaysa akhriso, magaca la deg, ummadda kale kasoo ogow, xilo. Adduunka waxaan u jeclaa dadka jecel inay nafaqada bartaan. Waxaa layidhi biyo sacabadaada aa looga dhargaa. Waxaa adiga taqaani cidna kaama qaadi karto ilaa Ilaahay maahane. Maanta haddii maskixiin laysku dhex yaaco, de waxaa taqaanoo dhanba qashinkii ku daadanaan, sax ka allamaga. Marka Ilaahay carabkii cindigaba ha inoo xifdiyo, aamiin. Hooyo uur leh daryeelay rabtaa, hooyo dilan taabta daryeelay rabtaa, hooyo ama qof dumara oo menopause taabta daryeelay rabtaa, xaaji Macow daryeeloo rabaa, quruxdii hanaankii daryeelay rabtaa, tabarta guud daryeelay rabtaa, caafimaadka guud iyo tabarta guud daryeeloo rabaa. Wax walba, qol walba oo lagugu adeega waa qol muhiima oo loo xishay, oo loo xishay, oo loo xishay, kab iyo karinba loogu xishay, sax. Marka adiga waxaadan qabsanin haddaba ma qabsoono. Dadka way isku dhex jiraan. Dalkii laguma xanuunsano, dibaddana waa lagu xanuunsan yahay. Dibadda le laguma xanuunsano, dalkiina waa lagu xanuunsan yahay. Ummadda saasay dhaqaatiirta u taagan yihiin. Hadalka muhiimadiisa waxay tahay in Ilaahayna la baryo, dheefna la cuno, cuno waxtar le la cuno. Daawada markaas ku xigto hawsha haddii xoog isku dardarto, then daawa loo baahan yahay. Daawo, daawo ma aha bacrimis iyo qalajiye iyo boobsiye iyo sii halaage iyo lama rabo. Waxaa la rabaa waxtar leh ee Ilaahay idankiisa jirka soo nuuriyo, lafihii ku qababax lahay qababaxda ka baxdo, ee mirgihii ku xanuunayay neerfihii aad ka fiicnaato, calooshii ku taagnadii, gaaskii wixii ku dhibaya aad ka fiicnaatid, fertilitygaaga maqan ee absadka maaragtay absanka ee maqan kuu soo celiyo, howlihii isdardaray oo dhan. Waxaa la rabaa nafaqo hiilise ah, nafaqo kuu hiilinaysaa la rabaa, tu ku sii halaagaysa lama rabo. Laakiin haddaa dhakhtarka hor istaagtid oo lagu baaro oo cholesterol lagugu sheegay, daawadiisa dhab, research ku samee daawada cholesterolka. Haddii macaan lagugu sheegay, daawo dhab, research ku samee mustaqbalka waxay sameynayso. Ayaga waxay ugu talagaleen 10koo sano, 5too sano inaad nafta ku dhuudhuujisid, intay kula gaartaba afarta beri cabaadka wax kaa qabto. Laakiin hadhow markay sheekada isku dhex yaacdo, yes, macaana ee sababtay ahayd u dhimatay, dhiig karee u dhimatay, dhiig macaanee u dhimatay, dhiig subagee u dhimatay, lafa xanuun iyo waxyaabahaasoo kale u dhimatay, dementia u dhimatay. Waxaa la rabaa in la dhaho cudurkan waa dilaa, laakiin 4 beri kubukubee. Adigana sheekadaada 4 beri maaha, Ilaahay intuu cimriga kuugu talagalaad rabtaa inaad caafimaad ku noolaato. Dadka qaaroo dawooyinka, insha Allah, dadka qaaroo dawooyinka loo qoray waa dad weli nolol rajo kale, sax, oo ilmo inay dhalaan rajo kale, caafimaad rajo kale, quruxdoodii, hanaankoodii, tabartoodii inay si dabiici ugu soo noqoto rabo. Marka hal midna kale ogaada, insha Allah, marna da'da waa kuu hiilisaa, marna adaa u hiilisid. Ha iska dhaadhicinin maalintaa 20 jir ahayd xayiga aa ahayd aa weliga ahaane.
Dadka ayagoo weli facood dhaqmaad yihiina kaa dhammaan kartaa. Maaha inaa qaracantid hadduu qofka dareenka ka yaraado, caadada ka tagto ama ka yaraato, lafuhu ay ka dhaqaaqi waa waaba la kala buusme. Dadka qaar waa buusan yihiin, dariiqa markay maraayaan waa hintinaan, lugtay jiidaan, garabkay jiidaan, ma kici karaan, cugsinay qaateen. Waana dad yaryar oon 60 iyo 70 iyo 80 iyo gaarin, oon waayeel ahayn. Waa tukubaan, cagaha balbalaa, dhulka ma dhigi karaan cagaha, hadday fadhiistaan ma kici karaan. Maxaa qaldan marka? Ilaahay baa og wax qaldan, hala duceysto. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, waana daawada ugu fiican ee adduunka maanta taalo ee qof nool badbaado u ah. Allaha nagu badbaadsado. Arrinka labaad waa nafaqo, dabeecad macaan oon waxba kasoo suuroonin. Of course qofkii wax haysta ee gadan karaayo, nin walba taagtiisay qodaxu kula tagtaa, iyo adiga oo barta micnaha halka qaladka ka jiro. Kol cayil yar ku saaran yahay, kol caato yar ku saaran tahay, nervous haddaa tahay, confuse haddaa tahay. Dadka qaar afcadaygu dhahaan waswasaan qabaa, waa rabaa maahane beautiful inaan noqdo, qurux noqdaan rabaa, laakiin waswasaan qabaa. Waswaskuba waa xanuun, caafimaadka dhimirkuu soo hoosgelaya. So hadal nafis, waxaa qabtid ka hadal, hadal sheegaaliyo kii wax kuu taraa sheeg, laakiin yaa la hadlee? Meesha hadalkaaga dhigaysidna ka fiirso. Maanta qof ehelkaaga ama saaxiibkaaga waswasaan qabaa haddaa tirahda, adaaba dib lagaaga waswasaa. Cid walba uma sheegi kartid ciladaada. Maanta haddaad qof faamiligaaga ama saaxiibkaaga ku tira dareenkii baa iga tegay, beriyaa lagugu caynaa. Wixii cishihii lagugu arkaa casarkii, maxaa casarkii lagu arkaa cishihii lagugu caayaa. Marka ka fiirso ibni aadanka. Qofaa is leedahay wax kasta intaa ku dhuratid waxba kuguma soo celinayo, waa lagugu soo celinaya, because dadka camalkooda waa isa soo xirxiray. Qofka sidii maskaxdiisa baddi u shaqaynaysa iyo qof maskaxdiisa sidii koob yar biyo lagu shubo u shaqaynayso isku xamil maaha. Of course badda haddii diyaarad dhan lagu dhex rido way liqe, laakiin koob haddii lagu dhex rido xabad bariis ooga dhex jeedaa. Dadka qaar waa koobkaa yar, maskaxdooda waa kooban tahay. Waxaad ku leedahay ka fiirso. Cilada soo ma aha Ilaahay baa keena, Ilaaha kaa dulqaadi karo. Xalka tartiib raadi. Ilaahayo, waxaa laga yaabaa ciladaha qaarkood maalin kasta inaa adoo laba xaboo liina miirto oo cabo inay kaaga xiran tahay. You never know. Haddaa maalin kasta hal saac soo socotid, blood circulation aa heshid, ciladii aad la fadhido la kici weysay laga yaaba inaad ka raysato, dhiigga jirka kuu wareega lee la rabay. Yaa og? Hurdadoo iskugu roonaataa maybe inay kaa dhineed. Yaa og? Kelmado macaan oo ducale oo farxad leh lagu dhaho bas inaad rabtaa dhici karto. Ilaahood gacmaha u hoorsatood weydiisa basaa kaa xigto. So ha ka dhigin ciladaada tii loo dhimanayay. Hadday tahayna cid waxba kama qaban karto oo waa la dhimanaa. Allaha qaatumada sameeye, Allahna noo kala dheerdheereey, aamiin yaa rabbi. Laakiin adiga isku dhimri. Dadki makuu dhimri waayen? Ha, adiga isku dhimri. Wax ku dabiibo ku daaweemo weyse, ha, adiga wax ogolow. Ilaahu maa lafa kaligoodna karkarsatid, xabad liima dhanaana ku tuujisid. Adiga wax isku ogolow, insha Allah. Salaamu calaykum.